Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilana kulan barwaaqeeda, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno ee aan idinku soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadlay doorashada Soomaaliya xilli usii socdaalayay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Musharaxiinta ilaa hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo khudbadahoodii si rasmiya loo soo gunaanaday. Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay soo doortaan madaxweyne caadila. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si rasmi ah usoo gunaanaday dhammaystirka Qur-aankii Kariimka iyo sidoo kale tafsiirkii ka soconayay idaacadda Qur-aanka ee Radio Hargeysa. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay kulankii koowaad ee qaataan guddi ay u xil saareen inay kasoo talo bixiyaan saldhigga military ee la tilmaamay in lagu wado in laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.